Maamulka gobolka Gabiley ayaa Sabtida 21-ka Ogost magaalada Gabiiley markii ugu horreysay ka dhagax dhigay dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah leh ee dowladda oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Dhagaxdhigani ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay maamulka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golahaasi, iyadoo maanta sidoo kalena la dhagax dhigay mashaariico badan oo laga hirgelinayo magaalada Gabiiley. Waxaa dhagaxdhigani ugu horreyn ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana uu sheegay in dugsigani dadka baahiyaha gaarka ah leh ay bulshadu baahi weyn u qabtay, siduu hadalka u dhigay.
Anigoo guddoomiye ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa shacbiga reer Gabiley iyo una sheegayaa guddoomiyaha golaha deegaanka mashruucani maadaama uu saa u soconaya dardargelintaa, si aan kuwii horeba dabagalka ugu samayn jiray, inaannu mar kasta dabagal ku samayno mashruucu intuu socdo, halkuu mar walba faysku marayo, si xoolahan ummadda ay dadku u arkaan in waxoodii loogu daba jiro.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey dugsigani baahiyaha gaarka ah leh ayaa sheegay inay mar kaste ka golo deegaan ahaan ay ka jawaabi doonaan baahiyaha bulshada.
Golo deegaan ahaan, mudana guddoomiye, inaannu kor ugu qaadno kuna daboollo baahiyaha ay bulshadana soo dooratay dareemayso, hadday tahay dadka disabilityga baahiyaha gaarkaa qaba iyo hadday tahay dadweynaha xaafadaha ku kula nool, oonu ugu talagalnay qofka mas-uulka u baahdaa inaanay wakhti badan ku qaadan oo xafiiska xaafadda yimaado, cabashadiisa keeno, dabadeedna si fudud ay nagu soo gaadho.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaloo dhagax dhignay iskuulkii baahiyaha gaarkaa ee dadweynaha dadkaasi ay baahiyahooda ee gaarkaa, hadday indhoolayaal noqoto, hadday dhagoolayaal noqoto, haddii laxaadlaayihiinba, ay iskuulka halkaasi ay wax ku baran lahaayeen. Golaha deegaanka ee cusubi waxa ay la kowsanayaan oo iminka bilaabayaan mashaariicihii iyo horumarkii degmada.
Haddana xildhibaanada golaha deegaanka waxaa nagu waajib ama naga go'an inaan ka shaqeyno horumarka gobolka iyo deegaanka iyo degmooyinka dhammaantood.
Runtii inaannu hal mar lix mashruuc aanu dhagax dhigno oonu halkan ka bilowno, shaqadooduna weliba socoto, maanta si toos u bilaabayso, waa noo farxad iyo sharaf. Waxaa naga go'an ka gol ahaan inaannu ka shaqayno sidii aynu degmadeenna iyo gobolkeenna guud ahaan aynu u horumarin lahayn, wixii la noo soo doortay ay dadku nooga heli lahaayeen.
Haddaanu nahay guddida howlaha guud, wuxuu waajibkeegu yahay inaannu dabagalno, daba soconno tayada iyo wakhtiga ku dhammaanaya mashaariicahan. Insha Allahu tacaala intaasaan insha Allah xoogga saari doonaa.
Noqono farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshadeeda, insha Allah, aanu xilka u hayno inaan ugu adeegi doono daacad iyo wada socod oo ay ka muuqan doonto sanadkaa imika bilaabmaya haddii la idhaahdo tallaabooyinka iyo wixii laga filayey, filashadii ay ka filayeen bulshaweynta degmada Gabiley.
Waxaannu ummaddanna soo dooratay, bulshaweynta aannu codkooda ku joogno, aannu ugu bushaaraynaynaa inaannu u jahaysannahay dhinaca waxqabadka, aannu soo kordhin doonno mashaariic badan.
Waxa weeyaan xafiiskii New Gabiley ee loogu talagalay dadka xafiiska xaafadda degani inay mar walba hawshooda ay halkan ay usoo doonan karaan iyagoon tegin dowladdii hoose. Wixii caqabad iyo problem ka jirana halkan dacwadaha ay mar walba u keeni karaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.